Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya. Waxaan malaynayaa cajiladan dadku gadaal bay ka daawan doonaan, laakiin waxaan leeyahay maanta hadday dhici lahayd maanta dhacday soo yaac. Walaalayaal, jufadii ixtiraam darri iyo xishood darri heer ay ka gaadhay, liyeefarnimadii yaraa ee ciisaha kale ay ku meermeerayeen ee 20-ka malyuun, 25-ka malyuun, 30-ka malyuun laga helayna, waxay taagan tahay jufadu annaga nama dhaafayso. Ninkii Alexi baa hadlay, wuxuu ku leeyahay 9 sano ka hor baan la shaqaynay ninka odayga haye. Waxaa kasoo horjeedaa modification constitutionnelka shalay markii la bedelayay adigii la joogay haye. Ninku laakiin de présentationka si u yar sameeyey, bila cravate buu ahaayo, ka hor yar buu sito shimiishkiyo calankii Jibuuti. Ninka odayga waa iska dambeysiyey. Almacnaatu nacam liefar baan ahay, ila socda. Laakiin niman baa arkayay Cabdirasaaq Banduuq iyo ninkii Mustafa Gooshay oo ninka ku wareero commentaire caayiyo traître. War ninku waa ekiibkiina dad, war bilaa degdegina, bilaa degdegina, ninku waa liefar. War liyeefaradii kale ee maxaan ku rahday u hanweynaa inay doorashada xalaaleeyaan, mar afaraad haddana xalaaleeyaan. War kuwii ma loo quusgoynaya haddana? War annagaa wax aragnay. Haddaba ninka Alexi waa kuma? Alexi muxuu ka shaqaynayay Faransiiska markuu joogay? Geerish buu ka shaqaynayay, geerish luu ahaa, geerish. Siduu mucaaridka kusoo galaa niga sheekeynaya. Geerish buu ka shaqayn jiray ninka odayga. Suu yimiday Jabuuti buu yimidayo, shirkad buu doonaya inuu samaysto oo baabuurta baaliga inspection ku samaysto baadha. Ismaaciil Taani buu u tegey. Ismaaciil Taani waad garanaysid dib waa voleeq diiday, ideegiiba intuu ka qaatay deel wacays u dhibtay. Haddaba Alexi markaasuu mucaaridka galu markuu Faransiis ku noqday, wenigii ogaayay markii yeesantii inuu sawiradii culamada, inuu mudaharaadii, inuu maxay sameynayo. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle loo sheego, ninka waa jufada baa la yidhi, ninka waa nin baafur laba haye, waa ninka u yeedha baa la yidhi. War waa lagaa khaldamay, waa la xaalay, 600 oo kun conseiller baa laga dhigay. Dee Cumar Sooraaba waa tu conseiller amahay waxa faatay soomaa. Laakiin waxaa cajiiba maaragtay Cabdikariim Aada Sheer, sheekha yaga reer Kartaseen, wuxuu gabood ugu jiraa 3 sano iyo badh, wuxuu gabood ugu jiraa Cabdikariim Aada Sheer. War fonds souverain ma soconayo. Waa kuwa Alexiyo, adiguna intaad noo sheegtay intaan wada garanayno waa wixii aan ogeyn, ma fahantin? Maantana heerka jufadu ay nala gaadhay waxay ku leedahay xitaa liyeefarnimadii dadkii kale. War filka waa soo daawanay, kuwii dhata waa soo daawanay, war dabas weynaa nooloo soo daawanay, war ninka kale jufada gacmaha iska xidhay election ugu dambeeyay. War waxa waa dadku reer Jabuuti way ka dharagsayin adeerkada, ayna wareerin anna isdaalinin. Alexiyo ayaa ku garanay bilbilbile haddaad tagtid Alexi ma dadku adhu ninka magaal baa, muxuu yahay, ma yuhuudi ba, cidba kuma garanayso, ma fahamtay? Laakiin waxaa meesha ka arkayaa un xaasinimo. Ciise yaraa ku meermeerayey maaragtay lacagta yare liyeefarnimada ku meermeerayay uunbaad cunaha u hor joogsanaysaa. Bar heerka naloo gaadhay eeg, xitaa liyeefarnimadii jufadu nooma ogolo oo ciisihii kale ooma ogolo oo inaan koob kaafeey cabi nooma ogolo. Inaa lilah. Ninkii odayga wuxuu ku leeyahay diyaar baa niyahay buu ku leeyahay, shirkadaan keenayaa, maxay baan keenayaa, balaayaa keenayaa, iyo constitutionka la bedelaya ma ogoli. War shalay sooti la bedelay constitutionka aad kala joogtay ninka odayga, ma fahamtay? War dee jufada ciyaarta inaga daaya. War waa kaada ninkii Alexi liyeefar weya, laakiin nimankii Cabdira mid baa kaa ilooba Alexiyo, ninkii Cabdirasaaq Bonduq, ninkii Cafareed ku xidhay baa tahay, gaadhigayguu sawiray. Hadda gaadhigaadu malihi, dowlad baa tahay. Ninkii adoo conseiller nin ku xidhay conseiller hadda oo waxba hayn oo Cumar Soora oo kale una waa Cumar Soora. War Cumar Soora aaway? War liyeefar maa iska noqotid? Raggii kula tiibtarka lahaay ee conseilladii présidentgahay maanta waa liyeefaray noqonayaan. Laakiin dee ninkii kale aaway xaggan oo taawo tegnaaye fam monda isna liyeefar doonay inuu noqdo, waa loo quusgooyey. War jufada ma naxayso, war waad waalatiin. Xitaa 30-kii malyuuna la siinayay liyeefarka waxay ku leedahay annagaa qaadanayna, jufada qaadanaysa ku leedahay. Bal halka naloo gaadhay eeg, waxba looma ogolo ummadii kale. Waa lacagta yarada liyeefarnimada ee lagu meermeerayay sanadka intaa leg markaa baa la sugay lacagta liyeefarka waa 30 malyan weyaan. Maalintaa baa yaa la sugaa, dad baa iska lahaa intiina jufada way noogu timi. Wariyaa Ilaahay wadiisa yaqaan. War intaa baan kaga baxaya. Wiilkan iyo gabadhan hoosaan soo dhigay. Gabadha waxaa la yidhahdaa baa Facebook kusoo gashaa Raaliya Bintu Ixtiraam. Magaceega caadiga waa Fahiime Maxamed baa la yidhahdaa, waa reer Jabuuti iyadu. Laakiin iyadamaa waxaan u socda ninka la sawiran waa odagayga, isna waa Isaaq, Hargeysa kasoo kursatay. Ninkan waa dhakhtar, Waxaa cajiiba, xaguu dhakhtar ka yahay? SDSta, sirdoonka Jabuuti. Qofkii oy SDStu qaraacayso ay dilayaan. Hadda nin baa ila soo hadlo imaadeen oo ninka qofkii SDSti bay dilaya, waa la toortileynaya, waa la qaraacaya, isagii baa xalka jooga oo qofkii daweynaya. Reer Jabuuti ninkan maaha, lama garanayo. Daba gabadhan maaha waxaan u baahannahay. Gabadhaydna waa Isaaq weeyaan oo waa jiftada. Ninkan isagana waa Isaaq. Haddaba waxaan leenahay wiilkaa, waxaan leenahay adeerkaday, aniga waa shaqaysanayo, mercenaire baan hayo, waa la keenay, waxay socon mayso. Dad wixii aad daweysay oo dhan waad arkaysay markii la toortileynayo, victimka markii la leynayo waad arkaysay. Waryaha hadhow kaama saarayso. Gabadhan iyadana waan haysanaa, gabadhan iyadaa keentay ninkan, ma fahanti? Iyadoo ma fahanti Hargeysa ninkan kasoo guursatay. Kolkaa ninkan sa u ogaada, magaciisa waan soo heli doonaa, Allah hadduu dhahdo. Naagta ku sawiran waana blogees, waxbay sheegataay, waa RBB, odageygu waa criminel, ma fahantay? Ma docteeraa Jabuuti laga waayo? Kolkaa ninka maxaa loo soo qaatay? Ninka waa mercenaire. Dhalinyarada reer Jabuuti ama dadka mucaaridka ee la leynayo ee la googoynayo isagu kama damqanayo, oo reer Jabuuti isagu ma dadka ma kala garanayo. Docteur Jabuuti haddii la qaatana dadka uu sheegaya. Kolkaa ninkaa meel loogu qora waa docteerka dhan ee SDSta ee victimka marka la dilo ee la baabiyo ee tortureka la saaro, waa ninka waabuu joogaaba, waaba diyaarba. Hadda nin baa ila soo hadlay Orama oo maxaan ku raha hooyadii Ciise tahay. Ninkaasi dacwad iyo mooya wixii lagu haystay xagga kama sheegayo. Ninka ninkii daweeyey waa ninkaa weyaan. Markii la dilayey ee jankayga la googoynay wuu ag jooga buuli. Adeero, waxaan ku yidhi Oramadii aad daweeye la dilayey ee adigu weliba dembiga sirdoonka Jabuuti samaynayaan aad daweynaysid, Oramadii baa ku sugaysa oo reer Jabuuti baa ku sugaya, oo waxaa la yaalay wixii SDStu ay leesay oo dhan, sirdoonka Jabuuti laayo oo dhan, adiga naagtaada yaan waan ila haystaa. Allah hadduu idhaahdo maalintii wax isbedelku dhacaan. War intaa baan rabay inaan inii sheego. Ninkii Alexi liyeefarkii jufada weeyaan, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxba nooma ogola. Waliyeefaradii kale isdiyaariyey waxaan leeyahay war ku quusta baan leeyahay. Nin Alexi la yidhahdaa meesha yimid, Allah hadduu idhaahdo ispresentoyo, weliba de video si u sameeyey de waa geerish geerish buu ka shaqayn jiray, kaar ku dhacday. Ismaaciil Taani adeerkii baa ayaa dhacay bay ahayd oo shirkadu meesha la yimid baabuurta gaboobo inspection waxbaa sameyn ayaa laga qaatay siduu mucaarad ku galay. Waa tuu 9 sanood qof waa leel qofka Ismaaciil Cumar Geele wax ka sheegay, waa kuwa idaacadda usoo fariisin, waa tuu jawaabayo. Ugu dambeyn waa mafad kiibaa maanta kule waxaa nahay isbed constitutionka la bedelay. Maxaa kaa gal constitutionka adiga? War Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu gabood ugu jiraa baan kuri kelmad keliyaata u yidhi foosu faraaga wax soconaya oo sii soconaya maaha. Adiguna maanta waxaad noo sheegtay oo dhan waxaan soo ogey Ismaaciil Cumar waddanka muu dhacay, waan ognahay. Fonsu faraag waan ognahay. Ismaaciil Cumar 20-ka sano u dambe dadku waa iska daba socdaan, waxaa oo dhan waa ognahay. Laakiin adoo hawl kalaad wadaa, annaga maaha. Aflaanta waa soo daawanay, liyeefaradu way badnaayeen, waan ognahay. Qaar baa nool, qaar baa sumcadare ka qaaday, qaar baa xanuunsan ilaa hadda, waa ognahay adeerkaday, ayna wareerin, ma fahateen? War intaasaa inii sheegay ummadda reer Jabuuti, waan islaamiya, laakiin saa ku ogaada, ninka odayga waa liyeefar, si kale waxba kuma fahantiin. Shaargareyn maadare meel walba gaarsiiya. Yaa aad iyo aad baan islaamaya.